Waxaan soo jeedin lahaa in madasha noocan oo kale ah la badiyo, maadaama lagaga hadlayo mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan, ciwaankan waxbarashadu saameynta ay ku yeelan karto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa "I can't shortcut in words", maaha wax macnaha kelmado kooban lagu soo koobi karo. Waxaase marka roobku da'o, biyuhu waxay qaadaan wax walba oo daad xoor ah. Biyaha dambe waxay qaadaan ma helaan. Oo hadalkii iyo kelmadihii iyo panelku waxa weeye ayaa wax walba ka hadlay. Anugu dee bahda waxbarashada, waliba dugsiyada saraan ahayo, bahda jaamacadaha waxaan ku bogaadinayaa inay xoojiyaan waxbarashada, maadaama macalinka in badan laga hadlayay, horumarkana macalinku uu qeyb weyn ka noqon karo. Ra-iisul wasaarayaashii Jabaanka mid ka mid ah wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey su-aasha ah: "Sideebaa waddankaagu uu ku gaaray horumarka intaa leeg?" Wuxuu yidhi: "The teacher." Waxaa ogahay anugu hadda dugsiga sare ee Najaaxa maamulaha ka ahay, 300 oo arday baa sanadka ka qalin jabiyey. Jaamacadaha warqadaha markaa u qoraayo, arday walba waxa weydiiya kuliyaddu galayo. Saddex shan arday baa waxay galeen kuliyadda education. Waxaan ognahay jaamacaduhu inay intay diiwaan geliyeen kuliyadihii ee dib u fasaxeen oo dhaheen kuliyadaha educationka waxa weeyaan waxa loo waayay arday lagu bilaabi karo ama quorumkii buuxin karta. Waxaa sidoo kale ogahay ardada ugu badan boqolkiiba ama half ka mid ah inay galaaneen computer science oo u haystaan inay tahay kuliyad fudud, laakiin computer science-ka markii la guda galo aad ka warhaysaan waxa weeye waxay leedahay dadkaasu. Marka waxaa la rabaa in laysu dheelitiro ardada. Markay computer science-kii waa igu qayliyey de nin macalin iyo 2 daqiiqo isma laha, laakiin guud ahaan waa idin salaamaya. Waxaa kaloo soo jeedinaya, intaa ku daraya, xogahaan hayno ka mid ah, waxaa jira degmooyin ama tuulooyin faracyo la geyn karo jaamacadaha. In marka bal faracyada la geeyo, sidii Captain Yasmin ay sheegaysa, waa sax wey. Waxaan u diiwaan geliyey sanadka intaas oo reer oo waxay la soo guureen shan shan arday, afar afar arday, arday kale oo ilaa koowaad ilaa iyo form four, 10 kalena wada. De magaalada ay ka soo guureen 150 reer, waad dareemi kartaan magaaladaas waxa weeye say saameynta ku yeelan karaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaadba. Hay-adda cilmi baarista DAAD, Professor Sheekh Cali, aad baa u salaama.